War heegoy, war dadka ka xishooda.
Hega muuqdheer.
Wallaahi ya.
Hega nasdheer ya.
Wallaahi oo bilaahi tala waa ayaan daro weyn. Ina Biixi oo eedan leh baa laga duwayaa, ka waran, oo maalinba dad laiska xaganaya.
Waka.
Anu waan garan lahay wax, anu waaba yaabanahay bay ilaa hadda.
Waa garta.
Asagii baa weli fadhiya.
Ha, oo wax la weydiinayo le waxbaan kala shaandhaynayaa iyo waxbaan kala bedelaya. Hadda waa ninkii dhibaatadaba geystay.
Waar adaa geystay, 4 wiigna waa fadhidaa wejigabaxayo. Waar kaalay oo dadka qanci oo soo istaag podiumka, awalba waa ta hadli jirtay.
Isagoo sibraha isla dhacaya oo dalba juuqadii dhigaya.
Waxaan wax lala yaabay, anu waan yaabanahay. Ilaa hadda waxaa laga hadlayaa waa khiyaali iyo been iyo nagnag iyo xaggan ay ka dhacday iyo xaggan ay ka dhacday. Waxaas oo dhan waa been.
Wallaahi.
Haddaana runta la isku sheegin, baashan dhulkaa la dhigayaa, dhulkana hala dhigo. Anigu happy baan ku ahay.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Biixi baa la qarinayaa, ka waran. Waana cadceeddaa gacanta laguma qaban karaniyo. Muuse ina Biixi waa fashilmay, waana ina gumeed ciil qabaa oo weligii aan meelna gaarin. Ciil qabahaasuu ku dhimanayaa. Hartina afkay ka tumtay. Dhulbahanta waa rag tashtay, afkay ka tumeen Muuse. Afka hala maqla, dhegiina fura. Ciidankana asaa jabiyey. Wax allaala wax been loo qaranay ma jirto.
Waa garta, waa runtii wey, waa true, layskuma hayo taa.
Markaa maxaa waxaan kale laga hadlayay? Iyo marba wuxuu rabaa dadkii inaa ilaasiyo warqad baan soo saar. War warqadda aabbaha inantiina wasa hayso, warqadana ii xukunta. Maxaa tahay horta adigu? Shacab baaba tahay, waqtigaaga wuu kaa dhacay be. Ciidankiina adaa dumiyey. Orad ciidan aduu leedahay samay.
Midda kale adeerow, maalintii ay dhinteen ee la qabqabtay yaa mishaharkoodiina la qaatay. Xitaa bishii dhammaatay 25-kii baa la qabqabtay, meel la laayay.
Waa kuwaan kuu soo diray shalay qilin lahayn 25-kii maqatay, 26-kii mushaaradii baa naga jab.
Waka.
Anaa naga daayinaya. Markaasuu weliba Nuux Taani meeshii ku hayaa, uu Garxajis iyo sirdoon ku meeraysanaya. Waar orodniyow, Garxajis baa lagaa jeexayaa. Muusow, cudqad baa Ilaahay kuu abuuray, ciilqabaatee orod. Ciilqabe, ciilqabe, bismillah. Waa ninkii taliyayaashii Garxajis wada ka wada qaaday ciidankii oo ina Taani markii la weydiiyey yidhi waa istaahilaa, waa uu fadhinayaa, ka waran.
Bal ka waran, haddana wuxuu leeyahay Garxajis la wada hadal siiya. Miyaanu munaafiq ahayn?
Maxaa lagula hadlasiya? Waar ina Taani iyo adigu iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Yahuud kulligiin baxa, shacab baa tihiin. Orda maanta wixii ka bilaabma habaashe, wax allaala waxaa ku hadashiin waxa laga soo qaadi maayo. Waxaan intaa ka badan lama aamusi karaniyo.
Sax adeer.
Harti rag tashtay waa hambalyeenayaa, daris wanaagsan fiima axsan lagu mashquuli maayo. Shaqada noo taala inay stadiumka Hargeysa ciyaalka iyo hooyooyinka la soo geliyo qiira Jabaan qaaranka qaaranka. Waar waxaa uma baahna dee, qaran qaran baa daa ku sheegaysiin. Waxan uma baahne. Ciidanku waa lafdhabartii Muusa jabiye, Muuse qabtoo la xisaabtama.
Exactly.
Wax kaloo meesha yaala ma jiraan.
Ma jiraan.
Anigu su-aashaasaan marba ku soo celceliya.
May, waa ku celcelinaynaa.
Wax kala dhegaysan maayo, dhegayga waan fariistay. Wax allaale waxaan dhegaysanayaa ina Biixiyo Heega ka socota. Heego gelinkoodii wuu dhacay niyo, waa inay abshir noqdaan, waa inay ku faataxaystaan.
Sax.
Wallahi inayna sii jireen oo bilaahi sii jireen. Heego waxay haystaan ba hala cararaan.
Xagee qabanaya? Meel walba meel walba waynuu fadhinaa.
Waa sidii berigii Waa sidii berigii loo galay TPLF, TPLF oo kale weeyaan. Heego must go. Heego cid laga baryayo saddexda page ee qaata ee suudharka buluuga ee China loogu soo talagalay, loogu soo tolay, maalinba noo soo xidha ee weligood suudhaan garin aan taayaanan garin. Raggaas gelinkoodu waa dhacay, waa ogyihiin. Ka daqankuun baa loo sheegaya.
Sax.
Khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Suldaan Dulub.
Aad baad u mahadsantahay Yonis.
Xasan Cabdi Khayre, maasha Allah. Marka waxaan idin odhan lahaa, sidaad eeg ummadda Ilaahay eeg, marka qofka caqligu guro, war dhibaatadan yaa geystay baa meesha taagan. Intaynu ku wareegayno meesha, wax ciidanka jebiyey ee baabi'iyey ee meesha kala daadiyey waa koranka. Nin Habar Awali kuma jiro. 185 waa Habar Jeclo, 164-na waa Garxajis, 349 inta kalena waa ururs. Miyaanu reerkiisa ka saarin? Miyaanu meeshan caadi ahayn? Alla calaama idinka ifiyo indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba Ilaahay idin engejiye. Xagaa ku socotaan? Bal su'aal u celi maydka, sababtu ku go'ay raadi. Bal su'aal u celi maydkan, sababtu ku go'ay raadi. Waan idiin sheegayaan. Bal su'aal u celi maydka oo sababtu ku go'ay raadi, sababtu ku go'ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Waa ku maqlayaa. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo idaacadda iyo dhegaystayaashaba.
Maasha Allah.
Ninkaa odageed magaciisa soo hadal qaadaya, ninkaa waxaan gartay, aabihii baan gartay, Xasan Cabdi Khayre.
Ahey.
Waxaa jira xaysanka booliska, ciidamadii asluubta. Magacaan gartay, walaahi oday wanaagsan.
Waa Habar jeclada xalaasha ah.
Warda magacaan gartay oo anigu waxaan dee taariikh kaloo gooni oo nin dee sharaf lahoo ciidamada ay jeesha iyo meel walba magaciisaanu haynaa. Walaahi sidaasaan ku gartay.
Ilaahay ha u naxariistee, dowladdii Riyaalena wasiir buu ka ahaaye.
Haa, ilaa tiisiyaad barra ay jeeshay, ilaa Ingiriiskii.
Ah, ilaa Ingiriiskii.
Markaa taariikhda magacaan gartay, ninkaana aad baan u salaamayaa. Ka labaad dee qodobadaad ka hadlayso idaacadda waa la socday.
Bal ka abti.
Aad ula yaabay.
Abti la abti wad, abti u wad, adigaa reer galbeed oo weliba ii kala dhigdhig. Waxaad ma la yaabtay maxaabiista la laayo? Hadda waa maamulkii.
Dee ninkan Xinif la yidhaahdo ee barakacayaasha, su-aalihii shaqadiisa ama waryuhu mu weydiina, waxaa inuu yidhaahdo Laascaanood imisaa ka barakacay, maxaad u qabatay, inuu khashifay ahayd.
Waa run.
Dhul buu Dhulbahanta naga haystaa buu ku leeyahay, labida gaasma maahe, dhul buu naga haystaa Caynaba agteeda. Ninkan isagaaba dagaal ooga ah. Marka waxa weeye in marka hore Maxkamad la soo taagay ahayd oo la yidhaahdo dhul aad Somaliland ku sheegayso ayaad leedahay dad baa naga haysta.
Maxaad abti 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 maxaad u fahamtay?
Maxaabiistan uu leeyahay laaya iyo askartan lalaayahay waa la laayahay, isaga ahayd shaqadiisa in askarta dhimatay kuwa lalaayahay ila waa barakacayaale oo jacdaa laga saaray, godadkii baa laga saaray, meelahaasi godadka waraabaha la galaan in la weydiiye ahayd. Waxa weeye waryuhuna ma garanayo shaqadiisa, kana shaqadiisa ma garanayo. Arrimaha ciidamada kama hadlayuu leeyahay, waxa ay weydiinin. Iminka ciidamada inta dhimatay tiradooda lama hayo, because dad baa mushaar iskaga qaadanayay. Inta maxaabiista lama hayo. Laba nin bay maanta UNHCR ka soo qaadeen, Red Crosska ka soo qaadeen, lalahaa laba nin oo layidhi caafimaadkooda suuragal maaha Laascaanood in lagu daweeyo, xataa Hargeysayna suuragal ka ahayn. Marka waxaan ku leeyahay Muuse Bixi baa loo geynayaa oo waa la qaadaya. Marka horta isweydaarsiga maxaabiista inay Laascaanood ka shaqaysa maaha iminka, ilaa inta ay ogolaanayaan. Xataa og ciidamadu intay ka guurayaan, og ha ka guuraan, shicibku ha isdhex deganaado, laakiin xero ciidan inay noqoto maaha. Hostage haysta Dhulbaanta, waxaa leeyahay nimankaasi hostage u haysta, waayo waxa weeye nabadgelyadiina ku jirta. Haddii laydin soo weeraro, mid walba xabada iskaga khasaarina gowraca, kuwa Gadabuursi, kuwa Ciise, cidna ha unixina. Gardaraa laydinku yimid, Ilaahay baa idin heliyey, samaad garan. Markaa Suldaan waad yar kacdo, waxba maaha. Waa waxa weeye horta ninkan Xinifee dhul baa lanaga haystaa oo dhulbahantaa dhul naga haysta lahaa, isagaaba iminka dagaal ooga ah. Waxay ahayd
Barakacayaashii iyo waa arrimahan barakacayaasha Laascaanood, dib u dejinta, waxyaabo badan in laga waraysto, ilan lacagtan loo dhiibay isagu ma lehe. Intaa bixisa. Internal displacement people baa la yidhaha, dad aan qaxooti ahayn buu ayuu lacagtooda ku qaataa. Burco waa la socdaa, hay'adda UN haddaad gasho waxaa ku qoran 80 80 baa la siiyaa, mana siiya isagu.
War 80-na ma arkaan.
Marka Ma arkaan.
Kuwaase 80 arkaan.
Waar waxaan anu de website-ka intay ku jirtaa halkaa ka akri. Waxa weeye dadkii barakacay ee Laascaanood ka barakacay inay wax u qabteen kale lama weydiin. Waa dad reer Somaliland ay ahaayeen, lama weydiin. Ciidamadan barakacay Gooja Cadde ka barakacay meel ay ku dambeeyeen, imisaa dhintay, imisaa nool.
Lama weydiin.
Soomaad garab. Laakiin labada gaatada ma aha, awoogood baa been u sheegay. Waa Laascaanood agteeda buu ku leeyahay. Annaga waxaa lanoo sheegay Laascaanood agteeda qabiil xuduud beeleedka iyagu.
Abti, taa anaa ku eeg, titleka waxaan ku qoray, soomaad arag? Titleka waxaan ku qoray maxaabiistu waa laba. Adna waad ogto, horaad u sheegtay oo maalin horead ka hadlaysay. Maxaabiistu waa laba, waa dee dhegayso, waa maxaabiis lagu qabtay dagaal.
Waa lagu bedelanaya.
May, waa egeg, waa maxaabiis dagaal lagu qabtay iyo maxaabiis Hargeysa lagu haysto, maskaxda laga haysto oo dhulbahan oo Samaroon bay leeyihiin. Hudheel baa ku leedihin, soo maaha, Hargeysa oo laydinku shiraa?
Haa, dad baa la haystaa.
Waa kaa.
Cajalada laga
Marka deebayna xinif waa la mid, waa kuwii la haystay. Afkan uu ku hadlayana Biixi baa leh.
Waa runteed, maxaad kala hadda?
Ma nin Habar Jeclaa oo maanta degan og ayaa Dhulbaanta saa ula hadli lahaa?
Iminkana waxa weeyaan Dhulbahanta heshiisyadu gelayo maxaabiistaasi aan ku xidhnaato, ciidamadan oog waa in laga rara ha yidhaahda.
May, kaba rare.
Shicibku haystaan.
Kaba rare dee.
Shicibku waa shicib, xoolaha ha wada daaqaan.
War og cidima joogto, war og cidima joogto. Waa laga ciidamadiina way ka rareen. Dadkii la deganaana wuu ka qaxay, soo ma ogid?
Haa, kii wasiirka ahaa shalay sheegaysa waxaa ardayda Laascaanood baan bilaash ku siin.
Waa maxaabiista Hargeysadee, waa Garxajiska.
Mid reer Gabiley u jawaabo ahaa, aabbahay baa lalaaya oo hooyaday baa lalaaya oo abtigay baa oo adeerkay baa lalaaya, mid kuwan waxbarasho bilaasha siiyo iskuullada laga soo eriyey.
Waa runtii.
Iyagu waxay yaqaanaan reer Gabiley sida loo dawarsaday yaqaanaan. Lacagta halkaa tegaysa way fahmayaan inaanu lacag bilaash ku siinayn Laascaanood, laakiin iyagaa doonaya inay qaataan. Uu ku leeyahay dadkaygii baan waanu wax siinaya. Ma dadkaasaa wada noolaan kara?
May.
Ma dadka noocaasaa wada noolaan
May, wallahi inaanan noolaan karin.
Waxyaabaha aad isweydiinaysa waxaa ka mid ah qaarkii baa la jarayoo maraaga markii la joogay bay jareen. War telefoonay wada haystaan dadku, mobil bay wada sitaan. Maxay odhan waay mobilka iyagii ugala hadli waay kuwa kale? Dad juhala ah oo cidda u sheekeynaya dad la yaabay sida xawayaana weeyaan. Berigii SNMta ayaa Cabdiraxmaan Talwa ayaa mar alla marka SNMta la jebiyo, Talwa baa ina sheegay. Hadda telefoonba ma jirin. Talwa baa ina sheegay, way ku soo qamaamaan. Samaad garan? Maantana waxay ku leeyihin ninkana buursiyaa telefoonkii jaray.
No, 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 war iyaga eeg des eeg inuu waxaan meeshin yahay baan abti kuu sheegayaa. Eeg, nin eeg, waxa laga hayaa waan kuu tiriyey. Eeg, 185 waa Habar Jecel maxaabiista la hayo. 105 64na waa Garxajis, waa 300. Dee dhegeyso.
Waad ogtoo waad la hadashay.